Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka eedda loo haysto Cabdifitaax Cabdinuur oo isagoo ku labisan dharka ciidanka Maxamed Caadil Xuseen oo ah wiil Yabaniya ku dhex uleeyey suuqa magaalada Garowe. Dhegaysiga dacwadda oo ahayd mid furan ayna dadweynuhu ka soo qayb galeen ayaa waxaa goobjoog ahaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ayaa maxkamadda ka horjeediyey eedda loo haysto Cabdifitaax Cabdinuur.
Qodobkaas 31 wuxuu ka hadlayaa nolosha qofka iyo nabadgelyada jirkiisa. Maxamed Caadil nabaraa ku yaalla jirkiisa, ma nabadgelin. Wuxuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland oo soo baxay 8-dii bishii sideedaad 2017-kii, qodobkiisa shanaad, kaasoo ilaaliyey xuquuqda qofka qaxootiga ah, inaanan la takoori karin loona geysan karin fal liddi ku ah qof xuquuqdiisa, sida uu qodobka dastuurkeenu. Sidaas darteed waxaanu ku soo eedeynay inuu ku xadgudbay dastuurkii Puntland, inuu ku xadgudbay xeerka ilaalinta qaxootiga ee Puntland, iyadana ku xadgudbay marka laga soo kaco dhaawaca u geystay. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu ku xadgudbay dareyska ciidanka dowladda, asagoo gashaday dareyska ciidanka, isagoo aan ahayn ciidan dowleed, idanna u haysan. Wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey nidaamkii dawliga ahaa, isagoo isu ekaysiinaya ciidanka dowladda. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu suurad xumeyn ku sameeyey shacabkii Puntland, kuwaasoo lagu bartay soo dhoweynta dadka qaxootiga ah iyo dadka nugulka ah iyo dadka barakacayaasha intaba.
Inhumane act buu u geystay ilmaha yar ninkaasu. Qaracankii ka yeeray waa mid morally iyo mentally iyo jir ahaan intaba wax u gaarsiiyey sabigaa. Ninkaasu dembiga uu galay dhaawac caadi ah oo ka dhaca oo ku xusan qodobka 440 xubinta koowaad ama labaad ama saddex ma aha, waa ka sii qoto dheer yahay. Wuxuu dhaawac u geystay reer Puntland oo dhan. Wuxuu dhaawac u geystay in allaale intii bini aadamnimo ku jirto, bini aadam oo dareemaya oo damiir leh inaan sabi sidaa loo dilin. Waa uu si dhibi lahaa, nabarro waaweyn baynu gersanaha, wax weyn baynu gersanaha haddaan dumarka meeshaa joogay aysan ka qaban lahayn. Waa daawanaysaan videoga.
Eedaysana Cabdifitaax Cabdinuur ayaa doodda uu isku difaacayo maxkamadda ka horjeediyey.
Laba kiis dood baan ka qabaa. Midoo jira xataa waa kama
Tee jirta?
Waa midda sifada dirays ciidan aad tiri, macnaha sifada dalka ku xiranta kuma xiran. Ciidan dad aan ila jooga oo la shaqeeyo oo 12 aan 13 ku hay baa wada xiran.
Wad.
Waa taas, waa taa. Midda handadaadda ma samayn weligeed, wax binaadan ma handadin.
Ta saddexaad?
Ta saddexaad waa taa weydiiso, waxay tiri dhib baa geysato, waa taas, waa ogola.
Dhaawac baa geysatay.
Haa, dhaawac baa geysato, waa ogola taa.
Qareenka u doodayay Caadil Xuseen ayaa dhankiisa maxkamadda ka codsaday in Caadil uu xuquuqdiisa helo.
Waxaa gaaray, aniga oo matelaya xafiiska difaaca xuquuqul aadamaha oo qareen u ah ninkan, waxaa gaaray ninkan dhibaato, waxaa gaaray dhibaato maskaxeed, dhibaato jireed iyo mid qalbi oo askarta iyo dowladda bidhaantooda markuu arag hadda uu cararayo. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay magdhow caafimaad oo maskaxdiisa lagu baarayo, maadaama uu ilmo ciyaala yahay, oo dhan $25,000 ay maxkamaddu u xukunto.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay in eedaysana Cabdifitaax Cabdinuur ay ku xukuntay maxkamaddu 4 sano oo xarig ah, $1,500.
Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii galay dembigaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedeysane dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira.
Ku dhashay degan Garoowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaara ah isagoo aan sifo sharci ah u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira labada qodob oo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedeysane Cabdifataax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ciddii aan ku qancin racfaan baa ka furan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.
Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano wakti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya. Weligiinba waad ka soo tali jirteen,